Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo toos uga nixiyey cadowgii Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada Mareykanka uu ku dhaqaaqay? Fashilka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ay la kulmayaan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday, dib u gurashada cusub ee dowladahan qaarkood iyo go-aanka Mareykanka wax iska bedeli karo, Somaliland waxay usoo kordhin karaan, iyo wararkii ugu dambeeyey la xiriira tallaabooyinka la qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan idinku soo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, sidoo kalena qeybta hoose aragtida mafaalada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayay warar kala duwan oo kasoo baxaya dowladda Mareykanka oo sheegtay tallaabooyin waaweyn oo culus inay qaadayso, iyada oo ka nixisay cadowgii Somaliland. Waxaana tallaabada ugu weyn ee Mareykanku hadda uu ku dhawaaqay ay tahay in si deg deg ay u dhaqangelinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, qorshayaashii arrintan la xiriira ee markaasi si gaara ula xiriirta dhaqdhaqaaqyada. Waxaana ay dowladda Somaliland hadda helaysaa fursad weyn oo arrintan la xiriirta iyo tallaabadii ugu cuslayd oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo taraysay, kadib markii ay heleen qaar ka mid ah xogihii ugu muhiimsanaa, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo ifbaxayay. Mareykanka ayaa Qaramada Midoobey iyo dhinacyo kale la kaashanaya sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda gaarka ah ee la xiriira dowladnimada Somaliland iyo in hawadeeda ay si buuxda u maamusho. Wejigabax ayay hadda la kulantay dowladda Soomaaliya, waxaana taasi ay markaa hadda u muuqataa inay tahay tii ugu cusleyd ee xilligan soo ifbaxday. Wararka la helayo ayaa muujinaya saacadihii ugu dambeeyey in dhinacyada ka naxay arrintan Mareykanka tallaabadan uu qaaday ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii socday muddooyinkii ugu dambeeyey ay qeyb ka yihiin dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dhammaantood ay heleen war aan farxad u ahayn ama aan farxad gelineynin marka la eego siday wax u socdaan. Mareykanka waxa uu sidoo kale kashifay sir weyn, waxaana dowladahan uu ka yeersiiyey hadal ka nixiyey kadib markii uu ku dhawaaqay in Somaliland ay fiisaha dalkugalka ee e-visa ee Soomaaliya deegaanadeeda si toosa uga mamnuuci karto. Waxaana uu markaasi siiyey fursad weyn oo Somaliland ay ku dagaalgeli karto hadda, iyada oo awood ku maquulin doonta dhinacyada muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay in ay bixinayeen amarada culus waaweyn ee arrintan la xiriira. Tallaabada hadda la qaaday ayaana ka dhigan midii ugu cuslayd, waxaana laga hortegay qorshihii ugu weynaa ee Somaliland markaasi la doonayay in hawadeeda lagu qalqalgeliyo, deegaanadeeda lagu maamulo, khatar iyo halis kale oo cusubna loogu bareero. Waxaa hadda issoo taraya wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ee arrintan la xiriira, iyada oo dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo tan Itoobiyaba ay wejigabax weyn kala kulmeyn dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday warkan sida gaarka u farxad geliyey Somaliland, waxaana ay si toosa uga nixiyeen cadowgii Somaliland dowladaha lagu tilmaamayay oo ahaa kuwo iskaashanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Soomaaliya waxay Somaliland kula jirtay dagaal dhanka hawada ah, Jabuuti iyo Itoobiyana dhanka badda ayay dagaal kula jireen, taasi oo sahashay in si deg deg ah hadda looga falceliyo tallaabooyinkan, laguna tilmaamo go-aanka ay qaadatay Somaliland hadda inuu yahay kii ugu weynaa, ugu saxnaa, oo ay go-aankan kama dambeysta ah oo ku dhaqaaqayaan hadda ay tahay mid si gaara uga sii dhigaya, mid sii xoojiya go-aanadooda deg dega ah, tallaabooyinka la gaarayo, qorshaha arrintan la xiriira iyo in dagaalka ay kula jiraan hadda Somaliland dhinacyada kala duwan in Mareykanku uu siinayo taageero weyn, mug iyo miisaan leh, kaa oo ah inuu ku garab taagan yahay inay loolan adag la galaan dhinacyadan ay ishayaan. Somaliland ayaana ku dhawaaqaysa markeeda go-aan ka ah in ay dagaalka ay la gelayaan dhinacyadan hadda ishayaan ay sii xoojiyaan, iyada oo ay socoto qorshihii ugu weynaa.
Tallaabadii ugu cuslayd iyo go-aankii kama dambaysta ahaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii uu soo ifbaxay go-aanka la xiriira arrintan, waxay ahayd mid sare usii qaadaysay Somaliland tallaabooyinka iyo go-aanada ay gaarayso, waxaana hadda lagu dhawaaqayaa in si deg dega markan ay u falcelin doonaan, iyaga oo ay si gaara hadda Mareykanku u qaadi doonaan tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada socda iyo go-aanada muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayay. Somalilandna qeyb ay uga noqonayso hadda awoodda iyo sidoo kale dhanka taageerada ay helayso. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxa ay taasi kasii dhigi doontaa mid fursad badani siin doonta, sidoo kalena taageero buuxda ayay ka heli doontaa dhinacyo kala duwan. Mareykanku waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn taageerada hadda uga muujinaya dhinaca Somaliland, garab buuxa ayuuna siiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda socday iyo tallaabooyinka soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaase kasii dhigaya tallaabadani mid ay cid walba oo qaadi doonto go-aan culus oo arrintan la xiriirta ay ku hungoobi doonto. Dowladda Soomaaliya ayaana hormuud u ah dhinacyada arrintan ku hungoobay, sidoo kalena wejigabaxa hadda la kulmaya. Hawada Somaliland inay si toosa u maamusho ayaa fasax guud loo siiyey, waxaana taasi ay keentay wejigabaxa durba hadda ay la kulantay dowladda Soomaaliya, taa oo ka dhigan in fashilka, fadeexadda iyo sidoo kale kiiskan taagan ee arrintan la xiriirta ay tahay tii ugu dambeysay, ugu cuslayd ama ugu miisaanka weyneyd muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana hadda issoo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Sidoo kale dowladda Mareykanku waxa ay si toosa ugu dhawaaqday in wejigabaxa hadda haysta dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee arrintan la xiriira ay si gaara ugu yeelan doonto ama markaasi u saameyn doonto tallaabooyinka nidaamka e-visa la xiriira, iyada oo weliba lagu dhawaaqay go-aankii ugu cuslaa. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen tallaabooyinka culus dowladda Mareykanka qorshaha ay qaadayso arrintan Somaliland la xiriirta, dhaqdhaqaaqyada isdiidan, go-aanada arrintan si gaara markaasi u saameynaya iyo wararka ugu dambeeya ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada socda, dhammaantoodba waxa ay muujinayaan hadda kuwa kasii daraya marba marka ka dambeysa go-aanka sida gaarka ah loo gaarayo, tallaabada ay ku dhawaaqayaan Somaliland qudheedu iyo go-aanka Mareykanku uu ka qaatay in markaasi Somaliland uu si deg dega u taageero, sidoo kalena uu dhammaan baabi'iyo nidaamkii hawada oo ay markaasi ay ku faanayeen Soomaaliya, sidoo kalena ay ku muujinayeen in e-visa iyo waxyaabaha la midka ah go-aanada dowladda Soomaaliya la dhaqangeliyo. Durbawa Mareykanku waxa uu gaarayaa go-aankii ugu dambeeyey arrintan la xiriira, waxa uu ku dhawaaqayaa xogo sir ah banaanka keenay tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadi rabtay muddooyinkii ugu dambeeyey, go-aanada la gaaray, qorshaha kama dambaysta ee arrintan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada issoo taraya oo ah kuwa marba marka ka dambeysa si weyn isku soo taraya. Waxaa dowladda Mareykanku ay si rasmiya u xaqiijisay in markaasi ay socdaan tallaabooyin badan oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo dowladaha sida gaarka ah ee markaasi ee u taageersan Somaliland in aysan marnaba aqbali doonin.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bisha Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
In dhinacyadan tallaabooyinka ay wadaan ay suurtageliyaan. Mareykanku waxa uu si buuxda hadda u taageeray Somaliland, waxaana uu ka hortagay qorshe la sheegay inay ahaayeen kuwo ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen dhinacyo lagu tilmaamay inay yihiin cadowga Somaliland oo si gaara loogu eedeeyey arrimo kala duwan, dhaqdhaqaaqyo ay wadeen, qorshayaal ay damacsanaayeen iyo sidoo kale go-aanadoodii ugu dambeeyey oo arrintan si gaara u quseysay. Hadda Somaliland waxay ku dhawaaqayaan In markaasi ay helaan ictiraaf iyo aqoonsi rasmi ah, waxaana ay ka nixinaysaa hadda tallaabadan la qaaday dhammaan cadowgii Somaliland dhinacyadii loogu yeerayay ee muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaaday, dhaqdhaqaaqyadan cabsigelinta ah lagu dardargelinayo qorshaha kama dambaysta ee arrintan la xiriirta iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee sida gaarka ah loogu dhawaaqayo go-aankeeda kama dambaysta ah Somaliland ay ku dhaqaaqayso ayaa waxay tahay mid dardargelinaysa ee dhinacyada kala duwan go-aanada mideysan ee la gaarayo iyo sidoo kale in lagu dhawaaqo go-aanka ugu dambeeya ee Somaliland ay isku difaacayso. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay hadda kasii dhigaysaa mid Mareykanku uu taageerada uu siiyo Somaliland, dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee uu doonayay muddooyinkii ugu dambeeyeyna sida adag uu u waday dhammaantoodba ay noqonayaan kuwa sare usii qaada tallaabooyinkan, sidoo kalena hirgeliya mashruuca weyn ee Mareykanku uu doonayo in deegaanada Somaliland uu ka fuliyo isaga oo kaashanaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliyaba hadda ay la kulmeen wejigabax siyaasadeed kii ugu weynaa, iyada oo fadeexadda hadda hortaalla dhinacyadan ay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey la rumaysnaa inay ahayd mid soo jiitamaysay, sidoo kalena aada isku soo taraysay, oo dhaqdhaqaaqyadani ay ka dhigeen kuwo sii xoojiyey dadaalada dhinacyada ay wadaan iyo qorshaha la doonayay arrintan in lagula dhawaaqo. Dhinaca kale, dowladda Mareykanku waxay xaqiijisay in la jabsaday nidaamkii e-visa ee Soomaaliya dhowaan ay soo saartay, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in kooxo burcad ah ay jabsadeen nidaamka, iyada oo mareegta laga xaday xogta iyo dhammaan macluumaadka kumanaan qof oo nidaamkan iska diiwaangeliyey. Xogta la jabsaday Mareykanku waxa ay sheegeen inay ka koobneyd magacyada codsadayaasha fiisaha, sawiradooda, taariikhda dhalashadooda iyo goobta dhalashada, cinwaanada iimaylka ah, xaaladda guurka iyo sidoo kale ciwaanada guryahooda. Dadka xogtooda la jabsaday waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka, kuwaasi oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtoodii, sida ay sheegtay safaaraddu. Mareykanka ayaa digniin u diray muwaadiniintiisa isla markaana ku wargeliyey dhacdadan hoos markaasi ku xusan oo muddooyinkii ugu dambeeyey digniino Mareykanku uu kasoo saarayay. 11-kii Nofembar 2025, ilo kala duwan ayaa soo xaqiijiyey oo soo sheegay warar la hubo oo muujinaya in kooxo aan la garanaynin ay jabsadeen nidaamka e-visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkan ayaa sababay in xogta gaarka ah ee ugu yaraan 35,000 oo qof ay si qaldan u soo baxdo, waxaana la rumeysan yahay inay ku jiraan kumanaan muwaadiniin Mareykan ah. Xogta la faafiyey ayaa lagu sheegay in ay ka koobnayd magacyada codsadayaasha fiisaha, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada iimaylka ah, xaaladda guurka iyo ciwaanada guryahooda, ayaa lagu yiri qoraalka Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ma xaqiijin karto in xogtan qof gaar ah ay qeyb ka tahay xogta la jabsaday, balse qof kasta oo horey u dalbaday e-visa ee elektarooniga ah ee Soomaaliya waxaa suuragal ah inuu saameyn ku yeeshay jebintan ama xogtiisa la helay. Tallaabooyinka la qaadayo waxaa markaasi arrintan Mareykanku ku tilmaamay mid culus oo weyn. La soco wararka iyo ogeysiisyada rasmiga ah ee ay soo saarto Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ee loo yaqaano SICA ama SICA ee la xiriirta nidaamka e-visa. Wixii macluumaad dheeraad ah ee ku saabsan jebinta xogta Waxa ay Mareykanku yiraahdeen booqo Data Breach Resources Federal Trade Commission, oo ay sheegeen in iyagu ay inta badan heleen xogtan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Immigrationka ayaa hadda wajahaya caqabad weyn. Immigration and Citizenship Agency ayaa waxa ay markaasi hadda tahay mid wajahaysa caqabadii ugu weyneyd. E-visa applicationkii ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu daabacayay xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaa hadda lasoo warinayaa in arrin fajac iyo layaab leh ay kasoo korortay kadib markii la jabsaday nidaamkaasi, laguna dhawaaqay in la helay xog banaanka taalla oo macluumaadkan la xiriira, Mareykankuna u banaanka keenay dhacdooyinkii ugu dambeeyey xogaha la xiriira nidaamka e-visa, iyo sidoo kale in muwaadiniin dhowr ah oo ay ku jiraan kuwa Mareykana in la jabsaday xogtooda, si guudna looga helay banaanka, taasi oo hadda Mareykanku uu ku dhawaaqay inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi ay socdeen, ayna koox gaar ah ay jabsadeen nidaamkii hawada ee e-visa, sidoo kalena xogta dad badani ay ku koobneyd halkaasina ku xareysnaa. Waxaana hadda ku dhowaad 35,000 Mareykanku uu sheegay inay yihiin dadka xogtooda la jabsaday, waana dad aada u tiro badan marka la eego qiimeyn ahaan dadka macluumaadkooda xogta laga helay ama la jabsaday, taasi oo ka dhigan hadda mid qalqal gelinaysa, cabsi badanna ku abuureysa dhinacyadan qaarkood. Tallaabadii ugu dambeysase waxay hadda tahay middan lasoo warinayo in Mareykanku uu sheegay in ay baaris ku bilaabi doonaan, sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabo weyn oo arrintan ay uga jawaabayaan kadib markii la ogaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey, xogta arrintan la xiriirta, dhaqdhaqaaqyada issoo tarayay iyo sidoo kale tallaabooyinka hadda issoo taraya ee sida gaarka ula xiriirta nidaamkan la jabsaday ee gacanta ay ku dhigeen kooxahan la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inay ku howlanaayeen qaabkii nidaamkaasi ay u jebin lahaayeen, iyadoo ugu dambeyn helay xogta muwaadiniin Soomaaliyeed oo banaanka hadda xogtoodu ay taalo, taa oo ka dhigan mid caqabad weyn ku noqon karta muwaadiniintan xogtooda la helay. Tallaabadan hadda la qaadayo ayaase waxay tahay tii ugu weyneyd oo Mareykanku uu ku dhawaaqay.